Ilaahay jala wacalaa mahadiisa kadib, waxaynu mahadnaqaynaa culimmada iyo akhyaarta soo qabanqaabisay nadwadan ee juhdi iyo waqti iyo fikir iyo maal iyo maskax ku bixiyey, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, ama jeedin ha noqoto ama dhagaysi ha noqoto, ummadda in lagala hadlo danahooda adduun iyo kuwooda aakhiro, gaar ahaan kuwa taabanaya asaasiyaadka masaaliixda diinta iyo dunida, waa shay laga maarmaan ah. Haddaan u gudubno insha Allahu tacaala mowduuca ee laga dhawaajiyey oo maqaasid ashariica alislaamiya fii xifdi almaal, maqaasida ujeedooyinka shareecadu ka leedahay maalka ilaalintiisa. Diintu waxay leedahay caqaa'id iyo sharaa'ic, waxyaaba la aaminayo, mabaadi ah, iyo tashriicaad iyo axkaam la jidaynayo, iyo akhlaaqiyaad iyo habdhaqan iyo sulukiyaad. Shareecada marka Ilaahay dejiyey oo ah wax kastoo adduunkan iyo qaabkaynu u noolaanayno, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto qoyska, ama ha noqoto cibaadada oo intaba ka horeysa akhlaaqda shaksiga ah, waxaa shareecadu u dejisay axkaam. Axkaamtaas waxay leedahay ujeeddooyin iyo xikam ka dambeeya oo Ilahi jala wacala u dejiyey. Marka maqaasidu waa almasaalix alatii raacaha ashaaric cinda tashriici alaxkaam. Danaha iyo masaalixda Allaha shaaric ee sharciga dejiyey uu eegay ama ilaaliyey marka axkaamtii la dejinayey. Masaalixda culimmadu waxay u qaybiyaan shareecadu u soo degtay inay ilaaliso daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo taxsiiniyaat, oo macnaheedu yahay waxyaaba laga maarmaan ah oo haddii la waayo aan noloshu hagaagayn, iyo waxyaaba xaajiyaat ah oo macnaheedu yahay dadku baahi buu u qabaa, haddii la waayo waa loo dhibtoonaya, laakiin noloshu istaagi mayso, iyo taxsiiniyaat oo macnaheedu yahay waxyaabo nolosha sii hagaajiya oo sii qurxiya, laga maarmaanna maaha, baahi loo dhibtoonaya haddii la waayana maaha, laakiin way ku macaanaan lahayd nolosha. Qaybta koowaad oo leh daruuriyaat waxay culimmadu hoos keenaan shan ama lix shay. Waa xifd addiin iyo xifd alnafs iyo xifd alcaql iyo xifd alnasl ama nasab iyo xifd alcirdi iyo xifd almaal. Haddii lix laga dhigo, haddii cirdiga laga daayana shan bay noqonayaan: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo nasabka ama taranta aadamaha iyo maalka. Marka maalku wuxuu ka mid yahay shanta waxyaabood ee diintu inay ilaalisay ay u soo degtay, ama marka la dejinayo axkaamta Ilahay dejinayo, waxyaabaha Alle jalla wacalaa oo axkaamta u dejiyay in la ilaaliyo baa maalku mid ka mida yahay. Muhiimadda intaa laginu leeyahay waxaa laga fahmayaa nusuusta kitaabka iyo sunnaha, waxaa laga fahmayaa caqliga aadamaha. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahy: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ha siinina makasta xoolaha Ilaahay noloshiinna mid uu ku qumo, ama maalka Ilaahay noloshiinnu inay ku qunto ugu talagalay, sufahada iyo makasta ha siinina. Oo culimmadu in badan ku fasireen dumarkii iyo ciyaalka, qofku intuu lacagta u dhow ku shaqeeya isagoo aan meelahan iska fadhiisan. Marka maalka waxaa lagu tilmaamay qiwaam ama qiyaam, in noloshu ku qumayso, ku taagan tahay. Caqligaynu ku fahmi karnaa waxaa maalku u baahan nafti, oo qofku wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xidho iyo meeluu seexdo iyo gaadiid iyo u baahan yahay. Waxaa ku dhisan diintii oo cibaadaadka in badanoo ka mid ah, zakadii ha noqoto, xajkii ha noqdo, jihaadkii ha noqdo, sadaqaadkii ha noqdaan, waxay ku dhisan yihiin maalkii. Waxaa ku dhisan haddee bayd mahayo qoyskii oo nafaqaadkii iyo biilkii heerka iyo ciyaalka iyo danahoodii maal bay u baahan yihiin. Waxaa ku dhisan kaabayaashii nolosha oo in la dhiso goobo lagu cibaadaysto sida masaajidda, goobo wax lagu barto sida macaahidda iyo madaarista iyo jaamicaadka, haddee baid mahayo dariiqyadii, bariishyadii, korontadii, biyihii soo saaridoodii, yacni Adeegyadii bulshada u baahan dhammaan dhaqaalay u baahan yihiin. Idan dhaqaaluhu wuxuu lafdhabar u yahay nolosha, waana mid ka mid ah waxyaabaha shareecadu u soo degtay in la ilaaliyo. Inta markaynan u gudbin asaaliibta sharcigu ku ilaalinaya dhaqaalaha ama maalka, waxaynu iyad ka hormarinaynaa qawaacid guud oo shareecadu ay maalka ka tilmaantay. Ka koowaad waxa weye kaanu tilmaannay oo ah maalku inuu lagama maarmaan u yahay nolosha aadamaha, ama xag diinada ha noqoto ama xagga dunida iyo nolosha aadamaha ha noqoto. Waxaa laba ka ah, maalka Ilaahay baa leh, aadamuhuna waa mustakhlafiina fiih, waa dad loo dhiibtay oo Ilaahay jalla wacalaa ku ammaanaystay wey. Sida aayaadka laga fahmay, wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Dadka aan yacni xaasaska lahayn ee inay guursadaan awoodaynin, maalka Ilaahay idin siiyey, maalillaah, maalka Alle ee uu idin siiyey wax ka siiya baan leeyihi. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, waxaad bixisaan maalka Alle idinku ammaanaystay, wax ka bixiya. Soomaalika, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Markii la tilmaamaya sifaadka muttaqiinta, waa kuwa wixii aanu siinay wax ka bixinaya. Marka maalku Ilaahay baa jalla wacalaa leh, innaguna waa ammaano laynoo dhiibay, laynagu ammaanaystay. Taa macnaheedu waxaa weeye cidda milkiga leh oo Allah ah, sida ay doonayso maalka in loo maamulo, sida Ilaahay doonaya jalla wacala, maadaama isagu uu leeyahay, aadamahana maalku ammaano ku yahay, sida Ilaahay jalla wacalaa maalka ugu talagalay in lagu tasarufo, loo maamulo, hadday noqoto xoogsi, hadday noqoto bixin, labadaba in markaa loo maamulo wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha shareecadu ay tilmaantay maalku inuu yahay silaax duu xaddayn, hub laba af leh. Dhan waa ka dheef oo sida aynu tilmaamaynay oo noloshiiba yaa ku qumayso ku taagan, dhanna waa ka fitna, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo ubadkiinna waa un imtixaan baa Ilaahay jalla wacala u leeyihi. Ina addunya xulwatun khaadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisa. Adduunkii waa macaan yahay, waa cagaaran yahay, Ilaahna jalla wacalaa yacnii wuu idiin dhiibay oo idinku ammaanaysanayaa, dabeedna waxa uu eegayaa saa ka yeeshaan maalkii, waa imtixaan. Ee fataquu dunya wattaquu nisaa, yacni ka baqa adduunka, maalka iska ilaaliya, haddee baidmahayo haweenkana iska ilaaliya, Nabi sal alla alay wasalam uu leeyahy. Marka dhanna waa manfac aadamihii u baahan yahay usan ka maarmin, dhanna waa imtixaan qofkii gayaysiin kara inuu qooq geliyo haddii maalkii bato. Kala ina alinsaana laa yadqaa an ra'aahu istagna, insaankii waa qooqa hadduu arko inuu kaaftoomay. Wuxuu geysiin karaa qofkii raadintiisii inuu ku galo jariimo oo yacni tuugo iyo xatooye iyo khiyaano iyo qish iyo dhac iyo ku galo. Wuxuu geyeysiin karaa qaab maamulkiisii inuu si xun u isticmaalo, si sharcadu aanay ogolayn inuu isticmaalo. Marka maalkii dhanna waa ka imtixaan, dhanna waa nicmo iyo gallad wey. Oo macnaheedu markaa yahay qofku inuu ku talagalo maalka inuu yacni in badan iska ilaaliyo ama xoogsigiisa ama bixintiisa, oo tallaabo kastoo qaadaya ku miisaanka shareecada oo hubiyo meeshuu ka xoogsanaya iyo meesha uu ku bixinayo. Laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali lmar'u bima akhada almaal am min xalaal am min xaraam. Xadiis saxiix wuxuu lehy sal alay wasalam, waxaa ku iman doona dadka waqti qofku aanu yacni u aaba yeelayn meesha xoolaha uu ka qaatay, xalaal buu ka kasbay mise xaaraan buu ka kasbay. Dhanka kale dee maalka qof wacan gacanta ku haya waa nicmo, sidaynu tilmaannay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi Camr ibnu Caas: nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix. Xadiis yacni uu warinayo Albukhaari fi Adab Almufrad, Albaanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyay waxaa wanaagsanaaday maal wacan oo nin wacani leeyihi baa wanaagsanaaday ba Nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi. Idan maalku waa silaaxa labada af leh oo u baahan qofka muslimka ahi inuu ku xisaabtamo markuu maalka la mucaamilayo. Waxaa ka mid a qaacidooyinka loo dejiyey Wujuuhda kasbiga iyo xoogsiga ee xalaasha ah baa ka badan wujuuhda xaaraanta. Oo yacni markaad aayaadka fiiriso, huwa aladii jacala lakum maa fi lardi jamiican, Allah waa Allaha waxa dhulka yaalo dhan idinka idiin abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, soo maaragtid, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Ilaahay waxa samaawaadka dhulka yaal oo dhan buu idiin sakhiray, dhammaan xaal xagga Alle ay ka ahaadeen. Marka waxaad fahmaysaa waxa yaalla maal adduunka yaalla intii laga soo reebay ee si gaara loo tilmaamay mooyaane in qofkii isticmaalo ama ku intifaaco uu xalaal yahay. Waxaa laga fahmaya aayadda Suurat Alancaam, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma duritu ilayh. Ilahay wuxuu idiin faahfaahiyey wuxuu xaaraantinimeeyey, weliba xaaraantaa wixii aad u dhib mudatoon mooyaane. Oo xalaashii xaaraantii, xalaashii baa badan, xaaraanta lafteedii ta loo dhib mutay qofku ka maarmi waayo, baktigii hadduu ka maarmi waayo cunaya. Marka iyana waa qaacido kale oo ka mida qawaacidda maalka iyo kasbiga ay culimmadu ka tilmaameen. Ilaahi jalla wacala ogaalkiisa oo og yahay in aadamuhu maalka jecel yahay oo aanu ka maarmin. Watuxibuuna almaala xubban, watuxibuuna almaala xubban jamman baa Ilaahay leeyahay. Maalka aad iyo aad baad u jeceshiin baa Ilaahay uu wujuuhdii kasbiga uu u fududeeyey. Haddaynu u nimaadno dawaabita iyo haddee idmahayo qaababka loo ilaaliyey xoolaha sharcadu u ilaalisay, waxaan doonaya u kala saaro laba qaybood. Marka hore maal khaasa iyo maal caam ah. Maalka khaaska waxaa leeyahay maalka qof gaari leeyahay. Maalka caamkana waxaa leeyahay maalka dowladdu leedahay ama mu'asasaadka waaweyn ee khayriga leeyihiin iyo wixii la halmaala, ama hantida caamka ummaddu leedahay, macdanta dhulka ku jirta, kalluunka badda ku jira, maxaan dhahdaayey, iyo wixii la halmaala. Marka haddaynu horeysiino maalka khaaska ee yani qofku leeyahay, qaabka loo ilaaliyay waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood: xifdun min jihati alwujuud iyo xifdun min jihati alcadam, oo macnaheedu yahay xagga jiritaanka maalka iyo kubcintiisana waa la ilaaliyey oo asaaliib loo ilaaliyay baa sharcigu uu tilmaamay. Xagga maalkii laga ilaaliyay inuu baaba'ana waxaa jirta wasaa'il iyo axkaam loo jideeyey si looga ilaaliya maalka inuu baaba'o oo maalkii markaasi uu lumo. Haddii horeysiino jaanibka wujuudiga ah, oo macnaheedu yahay jiritaanka maalka iyo kobcintiisa in shareecadu ay yacni dhiirigelisay, ilaalisay, wasaa'il iyo asaaliib iyo qaabab loo ilaaliya u samaysay. Waxaa ka mid ah wasaa'ishaas oo kow ka ah alxahu cala atakasub, in lagu dhiirigeliyey yacni dadkii inay kasbadaan oo xoogsadaan, oo iyadoo maalku uu yahay yacni dhan ka yahay mixnadii imtixaan, dhanna waa ka nicma saynu tilmaanay, noloshiina kama maaranto. Marka aayaadka kitaabka iyo sunnuhu waxay in badanoo ka mid isku xoojisay, isku waafaqday in maalkii leena amray inaynu kasabno oo xoojinno oo shaqayno. Waxaa ka mid ah aayaadka: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Marka salaada la dhammeeyo, salaada jumca laga hadlayey, dhulka ku faafo oo Ilaahay arsaaqdiisa dalba, waa shaqaysto, xoogsada. Oo markii hore haddee ba idmahaye la adimay, adinkii dambe fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, dikriga Alle u socday, xuska Alle, khudbadda loo jeedo, beecana ka taga baa layidhi. Oo marka waa xaaraan qofku markii adinka labaad dhaco inuu iib ama iibsi ama iibin uu sameeyo, waa ka xaaraan wey. Markii salaaddii dhammaatay, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, fadliga Ilaahay raadiyo, dhulka ku faafa baa layidhi. Culamada qaar ba waxay ka daliishadeen macnaha caamka wax ka sii xeel dheer oo ah marka salaada jumco laga baxo qofku hadduu markaa xoogsi tago waa xilliga ugu fiican. Qaar baa ka dhaliyay culimmada, lakiin macnaha caamka waxaa weeye mamnuucii markii hore ganacsigu ahaa, markii adinkii hore la adimay, adinkii dambe la adimay idhaahdo, mamnuucii baa laga baxay, qofku waxaa loo fasaxay inuu xoogsado. Waxaa ka mid ah huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilahay jalla wacala waa Allah dhulka idinka dhigay mid yacni layliyan oo yacni hayin oo isukiin diidayno, idin ogol, ee jidadka dhulka socdo, Ilahay arsaaqdiisa dalba. Waa amar. Amarkuna dee hadduu u yaraado wuxuu faa'iidanaya istixbaab, haddii kale wuxuu noqonayaba wujuub, oo yani qofku takasub sameeyaa haddii waajibaadkii ku xidhan yihiin heerka biilkiisii iyo ubadka biilkiisii iyo naftiisa inuu yani icfaaf u sameeyo, xadd alwujuub buu gaaraya.
Walidalik baa wujuuhda kasbiga in badan sharcadu ka hadashay. Waxala Allahu albayca waxarama riba. Ilahay beeca waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimey. Waxaa laga hadlay ee haddee ba idmahayo, yani waxyaabihii xitaa u hooseeyey oo xaabada qofku inuu guro oo kale, laan ya'khuda axadakum xablahu faya'tiya bixusmati alxatabi calaa dahrihi fayabiicaha fayakufa Allahu biha wajhahu khayru lahu min an yas'ala annaasa acطawhu aw manacuuhu, muttafaqun calayh. Qofku inuu xadhigiisa qaatay Nebigu sal ly slam leeyahay oo uu yacni xidhmo xaaba a la yimaado, dabeedna iibiyo, dabeedna Ilaahay ku dhowray qofkaa wejigiisa oo markaa yacni uu ku ilaashado sharaftiisa, ayaa uga khayr badan in dadka intuu wax weydiisto ama ay sideedaba u diidaan. Waxyaabaha yacni haddee ba idmahayo kasabka lagu dhiiriyey waxaa ka mid ah, Nebigu sal sl wuxu, maa min muslimin yagrisu garsan aw yadracu zarcan faya'kul minhu tayrun aw insaanu ila kana lahu bihi sadaqa. Xadiis muttafaqun calayhi ah oo Bukhaari isu waafaqay. Qof kasta oo muslima oo tallaal tallaalay, yacni laan tallaala ama siid beera oo markaa xayawaan iyo shimbir iyo aadame iyo cid uun wax ka cunto, wax kasta oo laga cuno, xitaa shibraha ha noqdaane, sadaqa iyo ajir buu ka heliyey. Ilaa la gaadhsiiyey qofku haddii qiyaamuhu dhaco isagoo laan gacanta ku hayo, qiyaamadii buunka la yeedhiyo, falyaqrisha, ha taago. Halka la gaadhsiiyey kasabka iyo xoogsiga. Waxaa la dhiirigeliyey yacni sinacii iyo xirafkii oo haddee ba idmahayo, wacallamnaahu sancata labuusin lakum tuxsinakum min ba'sikum wa antum tashkuruun. Nabillahi Daawud waxaa la baray haddee ba idmahayo yacni farsamada dircibireedyada iyo waxyaabaha gaashaanka laga dhigtay la iskaga difaaco hubka. Ilahay annagaa barnay buu leeyahy, oo macnaheedu yahay yani in loo baray in dadku ku intifaacaan haddee xirafka noocaas ee kala duwan. Marka tijaaradii ha noqoto, xirafkii ha noqoto, beerihii ha noqoto, wujuuhdii kasabka haddee ba idmahayo, waxyaabihii mubaaxaadka sida xaabada iyo qofku inuu soo guro ha noqoto, anwaacda kasabka oo dhan shareecadu way dhiirigelisay. Oo Nebigu sal sl wuxuu leeyahay: atyabu lkasbi caamal rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Yacni waxaa ugu kasab ugu khayr badan ama ugu wanaagsan qofku gacantiisa inuu ku shaqeeyo iyo beec kasta oo lagu baarinimo falay oo laga ilaaliyey xaaraantii. Waxaa intaa dheer, yacni qofku dee maalkii uu xoogsanayey buu ajir ka helayay. Maalkuu xoogsanayey ee naftiisa ku haddee beedmahayo ku ilaalinayey ama ubadkiisa iyo waalidkii iyo xaaska waxyaabaha waajibka ku ah ee nafaqada inuu guto dartood maalkuu usoo kasbayey, ajir buu ka helayay, sida axaadiis badan laga fahmayo. Idan shareecadii waxay yacni maalkii dhiirigelisay in la xoojiyo oo la kasbo. Dhanka kale, shareecadii waxay ka ilaalisay maalkii in la baabi'iyo. Wasaa'il badan baa shareecadu ay tilmaantay oo maalkii lagu ilaalinayo. Waxaa ka mid ah taxriimu alictidaa'i calayh, maalkii in lagu xadgudbo baa la xaaraantilmiyey. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadi minkum. Dadkii muuminiinta ahaayo, xoolihiina si baatil ah oo kala cunina inay tahay yacni tijaaro iyo ganacsi araalli isaga tihiin mooyaane. Marka wujuuhdii yacni lagu cuni lahaa qof xoolihii si aan bannaanayn oo raalli uusan ka ahayn oo dhan ba aayaddaasi ay mamnuucday. Yacni adeeba idmahayo iyo xadiis tilmaamaysa yani qofka muslimkaa, qofka muslimka waxaa ka xaaraan ah yani dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Kullu muslim cala muslimi xaraam, yani damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa inuu ku xadgudbaa waa ka xaaraan wey. Waxaa la mamnuucay maalkii in la dayaco. Wa kariha lakum qiila waqaal wakaratu su'aal wa idaacatu lmaal. Waxaa laydin nacay nabi uri sal sl laydinka yani Ilaahay la naco, idin karaahiyeystay, yani qiila waqaal ku dhigteen iyo kasratu su'aal, su'aal badnaan oo looga jeedo yacni ambiyada iyo culimmada in la weydiiyo su'aala yani ama jikraar ah ama aan macno ku dhisnayn. Wa idaacatu lmaal, iyo maalka in la lumiyo. Marka maalka in la baabi'iyo oo haddee baidmi la lumiyaana waa xaaraan weeye.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha tabdiirka iyo maalka in la daadaadiyo. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Maalkii ha daadaadina baa Ilahay leeyahay, kuwa maalka daadaadiya waxay la walaal yihiin shayaaiinta. Marka maalkii in la yacni takrifalka laga badbadiyo oo la daadaadiyo iyadana waa la mamnuucay. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu ilaaliyey, qofku hadduu si xaaraana yacni maalka u raadiyo, ama dhac ama xatooyo ama tuuganimo, xuduud baa laga dhigay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ninkii tuugga ahaa ee gabadhii tuugadda ahayd haddii shuruuddii laga helo, gacanta gooya baa Ilaahay yidhi jalla wacala, oo gacmahooda gooyi. Xiraabadii, qofku hadduu jidgooyo sameeyo, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Yacnii kuwa Ilahay rasuul la dagaalamaya abaalkoodu waxa weeye oo lagu fashiray kuwa jidgooyada samaynaya in la laayo, in la deldelo, in lagu hayo gacmaha isdhaaf loo geeyo, ama in yacni laga eriyo, laga qixiyo magaalada oo haddaba nafyi lagu sameeyo. Marka axkaam fara badan bay leedahay aayadda, lakiin ujeedku waxaa weeye yacni xuduud adag in laga dejiya maalka ku xadgudbidiisa, oo yacni gacanta aadamuhu waxay u dhigantaa 50 halaad. Dee qof intan gacanta intan keliya laga gooyo, intaa kafka ah oo lagu xadgudbo waa 50 halaad. Haddana waxaa loo gooya ribcu diinaar. Ribcu diinaar yacni waxaa weeye diinaarka waa 4 garaam iyo rubuc dahab ah. Rubuci waa 1 garaam iyo hal riigo taqriiban wey. 1 garaam oo dahaba iyo wax yar weeye oo riigo oo kale ah baa waxaa loo goynayaa gacan 50 halaad gaadha. Sababtu waa maxay? Maalka la ilaalinayo. Wuxuu uhi yadun, wuxuu ihi yani gacan lagu magay adeebba idmahayo 500 oo diinaar, maa baaluhaa quticat birubci diinaari, yadun bikhamsiina casjadin wudiyat, gacan 50 diinaar lagu magay, maa baaluhaa quticat birubci diinaari, maxaa loogu gooyey rubcu diinaar? Wuxuu markaa yidhi ugu jawaabay, yani wuxuu istishkaalayaa gacan yacni 50 halaad joogta maxaa rubcu diinaar loogu gooy? Marka wuxuu yihi siyaanatu alcudwi aglaaha wa arkhasaha siyaanatu almaali fafham xikmata albaari. Yacni gacanta arkhiisnimadeeda iyo qaalinimadeeda waxaa yacni lagu xidhay maalka in la ilaaliyo, xikmadda Rabbi uga jeeda faham buy. Marka waxaa laga jeedayay xuduud haddee baid mahayo maalka ilaalintiisa. Waxaa ka mid a damaan mutlafaat, oo qofku wuxuu hanti bini aadan leeyahay baabi'o, waxaa lagu waajibinaya inuu magdhabo, ama shayga hadduu shay mithli yahay oo wax lamida leeyahay, wixii lamidkaa uu keena, haddii kale qiimihiisii inuu bixiyo. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiya. Gacanta waxaa laga doonaya wixii ay qaadatay inay yacni magdhowdo ama bixiso oo celisaan laga doonaya. Waxaa ka mid a yacni maalkii in qofku ku dagaalami karo, ilaashan karo. Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii xoolihiis isagoo ilaashanaya lagu dilo waa shahiid wey. Kaa kula dagaalamaya xoolihiis inuu ka qaado doonaya, haddii la dilana dhiiggiisa waa hadri wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha maalka markii lagu mucaamaloonayo ee ganacsi la wadagelayo in markhaatiye iyo qoraallo iyo loo sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Dadkii muminiinta haddii aad wax kala deemataan oo muddo go'an ku kala deemataan, qora baa Ilahay yidhi. Aayaddaa dheer aakhirkeeda, wa ashhiduu idaa tabaayactum, haddaa wax kala iibsataanna markhaati u sameeya Ilahi jalla wacala uu leeyahy. Waxaa ka mid a tacriif alluqata, oo ah yacni baadida inaan la yska qaadane la yaboohiyo hal sano oo goobaha yacni ay u tahay ee malaha ee laga yaboohiyo. Waxaa ka mida ee haddee ba idmahayo oo maalkii laga ilaaliyey haddee iktinaaz waxa la yidhaahdo, maalkii in yacni cid gaarihii ay haddee ba idmahayo ama ixtikaar ku samayso ama iktinaaz ku samayso. Iktinaaska waxaa la yidhaahdaa in xoolihii la uriyo aan sakadii laga bixin, ama ixtikaar lagu sameeyo xoolihii suuqa yaallay inta haddee beedmahayo ee qofku intuu iibsado bakhaar ku xariisto, marka suuqa ay ka dhammaato uu soo bandhigo oo qiimo aada u sareeya uu ku soo bandhigo. Ilahi wuxuu leey jalla wacala: waladiina yaknisuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim.
Kuwa yacni keensanaya dahabka iyo fidada aan ku bixinayn Ilaahay jidkiisa, ugu bishaaray cadaab yacni xanuujiya. Marka iktinaaska culimadu ku fasirin qofka aan zakada ka bixin xoolaha waa lagu cadaabayaa ee qiyaamaha. Waxaa la yani ixtikaarka oo haddaynu tilmaamaynay, qofka xoolaha ee suuqa ka xaraysto oo gato inuu meel ku xareeyo, hadhow kusoo bandhigo qiimo qaaliya marka suuqa badeecaddu ku yaraato ama ka dhammaato. Wuxuu Nebigu sal slam: "Man ixtakara fahuwa khaati." Xadiis saxiixa, qofka ixtikaar sameeya waa aathim, khaati yani aathim wey, waa dembiile wey. Waxaa layna faray maalkii tadaawul in la sameeyo oo dadkii uu yacni maalkii ku wareego oo aan qof keliyii maalkii iska haynin. Si tadaawulkaas u hirgalo, ribadii baa la mamnuucay, ixtikaarkii baa la mamnuucay, iktinaaskii baa la mamnuucay. Oo Ilahi jalla wacala markuu ka hadlayay fayga: "Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidii qurba walyataama walmasaakiin min sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum." Wuxuu Ilaahay idiin soo celiyey, gaalada idinka soo celiyey fay ah ee ay baqdin uga tagaan ee aan dagaal lagu keenin, Alle iyo rasuul iyo fuqarada iyo masaakiinta iyo yacni ibnu sabiilka iyo jihaadka iyo baa lagu bixinaya. Maxaasaa loo yeelay? Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai, si maalku aan u noqon mid ku wareegaya aqniyada ee dhexdooda oo keliya. Marka waxaa ka mid a maqaasida shareecadu ay maalka u dhigtay in la tadaawulo. Waxaa ka mid a saynu tilmaamaynay in yacni tawhiiq loo sameeyo, ama ha noqdo qoraal, ama ha noqdo markhaati, ama ha noqdo rahan, oo qofku hadduu yacni wax deymanayo in cudhaad iyo rahan iyo wixii lamida ee laga dhigo. Waxaynu uga gudbaynaa ee haddeeba idmahayo, inagoo soo koobkoobaynaa, maalka caamka ah oo hantida gaarkaa marka laga yimaado, hantida caamka shareecadu ujeeddooyin bay ka leedahay, oo waxaa ujeeddooyinka ugu mudan yacni lagu sameeyo maalka icmaar iyo istihmaar. Huwa aladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha. Ilahay waa ka arlada idinku abuurayoo yacni idinka dalbay inaad dhulkii dhistaan oo camirtaan. Cimaaradaasi waxay noqonaysaa wixii aadamuhu u baahnaa, haddii ay tahay wixii hadda laga hadlayey oo yacni ama beer ha noqoto, ama xoolo dhaqow ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama macaadinta dhulka ku jirta lala soo baxo oo yacni inta la tadwiiriyo, la hormariyo, la beecgeeya ha noqoto. Yacni anwaacda adeebba idmahayo ka faa'iidays dhulka uu leeyahay in laga faa'iidaysto bay culimmadu ku macneeyeen. Oo marka ay tahay dee maalka noocaas waxa uga faa'iideyn karaa inta badan waa duwalka, oo hantida badaha ku jirta intaan qofku dee aanu xiyaaze ku samayn, hadduu kalluunka soo dabto dee isagaa leh, hadduu beeyada soo gurto isagaa leh, haddee baidmi hadduu dhul noolaysto, man axyaa ardan maytatan fahiya lahu, dhul hadduu noolaysto isagaa leh. Laakiin cumuum ahaan yacni dadkaa wada leh waxyaabaha intaan qofku mubaaxaadkaa si gaar qofku u yeelan ama aanu u milkiyin. Haddii dadku si guud wada leeyihiinna waxa uga wakiila dowladda. Marka dowladda waxaa laga doonayaa istihmaarka macaadinta iyo khayraadka ku jira ee dhulka iyo badda iyo meel walba in laga faa'iideeyo, la soo saaro, la hormariyo, la warshadeeyo, la beecgeeyo, oo meesha duwalku hadda ay mashquul ku yihiin cashuur laga qaado qofka oo sharcan yacni ka maarmi waa mooye aan bannaanayn. Cashuurtu sida baktigu markuu yacni qofku u dhibmuto u cuno oo lagu ogolyahay baa cashuur laga qaadaa dadka ay yacni cinda daruura keliya ugu bannaan tahay. Aslahaan waa inaanay bannaanayn sida axaadiistu ay markaasi tilmaamayso. Marka meesha duwalku ay ku mashquuleen yani qofkii cashuur laga qaado oo weliba sida looga qaadaya aan ahayn sifadii sharcigu ogolaa, masaakiin iyo fuqaro iyo dad danyara oo yacni yaanyo iyo iibinaya iyo basal iyo iyaguba aan waxba haysanin laga qaadayo, meesha lagu bixinana aan ahayn yani meel daruurada iyo laga maarmaanka ahayd. Meesha mashquulka lagu yahay waxay ahayd in dee khayraadka kala duwan ee Ilaahay uu dhulka dhigay in laga faa'iideeyo, la soo saaro, ganacsatada la hormariyo, beeraleyda la hormariyo, xoololeyda la hormariyo, kuwa badda ka kalluumaysta la hormariyo, elsiye iyo meelo ay yani u iibgeeyaan loo xidho, haddee baid maayo badeecadda inta la tadwiiriyo la iibgeeyo, yani in lagu mashquulo haddee baid mahayo hantida caamka ee meel walba taale Ilaahay uu dhigay in la soo saaro, laga faa'iideeyo bay ahayd. Hantida caamka ah waxyaabaha sharcidu ku ilaalisay waxaa ka mid a taa aynu tilmaamayno ah Dee in laga faa'iideeyo oo la istithmaaro oo la maalgashado oo la hormariyo. Waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo xatooyada. Ilahi jala wacala wuxuu leey: wamaa kana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Nebina uma bannaana inuu yacni sameeyo ghuluul. Ghuluul waa xatooyo xoolo dadweyne. Nebina uma bannaana. Qofkii haddee baidmahayo ee la yimaada ghuluul oo xatooyo la yimaadana, yacni qiyaamaha wuxuu imanayaa wuxuu xaday isaga oo wata. Ilaa axaadiisu ay gaadhsiisay hadduu awr xaday, awrkii isagoo tunka ku sida oo awrkii cabaadayo wuu keenayaa qiyaamaha. Idan ghuluulku qofku hantida caamkaa inuu wax ka siibo ama xatooyo uu sameeyo ama qalin ku xado ama toos u qaato ma bannaana. Oo hantida caamka ummadda in loo ilaaliyo wey, oo aan lagu xadgudbin, oo haddiiba ta soo baxday ee kaydsan aan yacni la dhicin ama si yacni aan bannaanayn lagu tasarufin. Ta dhulka ku aasanna inaan haddee baidmahayo looga faa'iideynin cid aan dan ummadda u ahayn. Oo yacni haddee baidmahayo heshiisyada ay gelayaan maamulada iyo duwalku gelayaan ee ama yacni hantida caamka ah ay waddamo shisheeye kula gelayaan, waa in loo eego maslaxadda ummadda. Sida qaacidada fiqiga ay leedahay, atasarufu cala raciya manuudun bilmaslaxa, yacni in lagu tasarufo la maamulo shacabka waxay ku xidhan tahay dantooda in loo maamulayo. Taa macnaheedu waxaa weeye go'aan kasta iyo maamul kasta oo danta ummadda aan waafaqsanayn haddii madaxweynuhu gaadho ama wasiir gaadho ama mas'uul kale gaadho, go'aankaasi waa baatil sharcan. Waxaa ka mid ah hantida dhulalka dowladdeeda in la iibiyo idan loo iibinayn dan saxa, iyadna waxay ka mid noqonaysaa xatooyada. Haddii aan dan saxa loo iibinaynin oo lagu bixinaynin danka maarmiwaa ah ama dan yacni baahi ay keentay oo dhaba haddaan lagu fulinaynin oo jeeb bini aadan ay gelayso ama arrimo siyaasad loo adeegsanayo, waxay ka mid tahay xoolihii ummadda oo lagu ciyaaray. Nebigu sal alla alay wasalam ninbuu wuxuu u diray Ibnu Lutbiya la yidhaahdo, uu yidhi sakada soo ururiyo, sakada noo keen. Ninka uu soo noqday wuxuu yidhi tanna waa intiinni sakadiinni weeye, tanna anaa lee hadiyey. Nebigu sal lla alay slam khudbad buu qabsaday masaajidka, wuxuu yidhi maxay leeyihiin rag intaanu xoolo u dirno odhanaya qaybtanna haddee beyd mahayo anaa laysiiyey, qaybtan idinkaa leh. Qofkii aanu shaqaalaysanno oo xilalka Ilaahay noo dhiibo mid ka mid aanu u dhiibno oo haddee baid mahayo yacni ku takrifala, wuxuu imanayaa qiyaamaha isaga oo qoorta ku sida ama tunka ku sida xooluhu dhacay. Hadduu owr yahay awrkiio cabaadaya, haddii uu orgi yahay orgiyo qalaadaya, wahaakada. Wuxuu Nabi sal slam ku yidhi ninkaasi intuu guriga aabbihii hooyadii fadhiisto bal muu eegay wax loo hadeeyey in kale. Idan waxaa la gaadhay hadaaya alcummaal, shaqaalaha haddii wax loo hadiyeeyo oo loogu hadiyeynayo booska uu hayo sababtiisa, in hantidaasi aanay u bannaanin, ay tahay inuu ku celiyo hantida caamka ee dowladda. Ilaa ay gaadhsiiyeen culimmadu, waxaa la eegayaa qofkan haddii qof ay saaxiib yihiin oo awal wuxuu hadiyeyn jiray, hadduu u keeno lacag ama alaab ama kada, waxaa la eegayaa intii miyuu ka badiyey mise intii unbuu u hadiyey. Saaxiibkii baa usoo hadiyeeyey, ma intii awalba caadiga ahaydba mise uu hadduu ka badiyey inta zaa'idka waxaa loo celinaya hantida dadweynaha. Idan meesha la marayo oo ah si badheera iyo si xeeladaysan iyo si haddee baidmahayo oo ay ka mid tahay qaadka lagu soo furay ee Soomaaliya ee laga qaaday cashuurta yar ee hantidii ummaddu ku baaba'day ee kaga baxday waddanka, ee weliba sida la og yahay cidda maamulkaasi inta badan maal yacni qaadka ay si gaara uga faa'iidaysato oo Soomaaliya aan meel gaar ahayn inta badan ah. Waxaa markaa arrimahaasi ay noqonayaan arrimo baatil sharcan ah, cidda samaysayna ay ku xadgudubtay ummadda hantideedii, masaalixdeediina aanay u qumin, Ilaahayna ay uga baqdo arrinkaasoo ay haddee baidmahayo ay arrinkaa Ilaahay uga baqaan jalla wacalaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hantida caamka ah la diiday in loo isticmaalo laaluushka, oo qofka yacni mansib haya haddee baidma caam ah inuu haddee baidmahayo laaluush ku qaata iyada ma bannaana. Inahaasaan ku gaabinayaa dee mawduuc ballaadhan, laakiin maadaama waqtiga aan haystaano uu koobnaa warqadda soo aqdhigay, insha Allahu tacala inaasan ku koobina. Wasala cala sayidina Maxamed wacala aalihi ajmaciin.